Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan. Cashirkeena labaad, ocular anatomy and physiology, waxaan ka hadlaynaa eyelidka. Waxaan kasoo hadlaynaa orbitalka, godka orbitalka kasoo hadalna. Waxaan galaynaa eyelidka. Af Soomaali ahaan waxaa waaye eyelidka waa baalka isha, upper and lowerka. Waxaasaan ugu daharsanaa maanta ka hadlayna insha Allah, asoo anatomy ahaan iyo physiology ahaan ka hadlaynaa. Haddaan ku horumarno eyelidka, eyelidka wuxuu qabtaa shaqo muhiim ayuu noo qabtaa, complex structure ayuu noo qabtaa, kaasoo oo qabanaya inta badan ah. Wuxuuna leeyahay laba xabo ayuu leeyahay, upper and lower ayuu leeyahay, upper and lower lid ayuu leeyahay, mergent oo both lamellaha. Lamella markaan leenahay labaa loo kala qeybiyaa, anterior lamella iyo posterior lamellaha. Anterior waxaa ku jiro skin ku jiro, waxaa ku jiro muscle ku jiro, gland ku jiro. Posteriorgana waxaa ku jiro tarsal plate, conjunctiva iyo glands ku jiraan. Waa lamellaska ay leeyihiin waa. So marka skinka eyelid skinka innervation ahaan wuxuu ka helaa trigeminal nerve koowaad iyo labaad ayuu kala, first iyo second division of the trigeminal head annaga kaga soo hadalnay, iyo wuxuu kaloo ka helaa facial divisionka. Muscleska eyelidka ku jiro, eyelidka waxaa ku jiro muscle loo yaqaano orbicularis muscle. Waa muscleka ugu weyn oo leeyahay eyelidka waa. Wuxuuna ku yaalaa muscle of eyelid, wuxuu kaga yaalaa deep ayuu kaga yaalaa, qaybta dambe uu kaga yaalaa. Anteriorna wuxuu ku yahay, anterior wuxuu kaga yahay tarsal plate iyo septumka kala baraha iyo tarsal plate. Tarsal plate insha Allah wuxuu yahay intaan kala hadli doono insha Allah. Sidoo kale waxaa ku dahaaran palpebral fissure, waxaa ku dahaaran xuub yar cadaan oo anterior laga helo oo palpebral fissure ku dahaaran. Wuxuu shaqadiisan ugu weyn waxaa waaye wuxuu rapid close of the eye, isha dhab isku siiyaa, oo markuu wax dhici rabo muscleka aan adeegsano waa isha markii laisku laabayo. Shaqadiisana inta badan wuxuu sameeyaa inner and outerka oo ah orbitalka iyo parietal iyo parietal portionka ayuu sameeyaa. So marka waa muscleka ugu weyn oo orbicularis muscle. Muscle kale ka yaryar ayaa jira oo loo yaqaano Rylon muscle. Rhino muscle waa smallest orbicularis fiber, waa fiber oo kamid ah fiber yariis oo orbiculariska, waxaana sameeya orbicularis muscle. Musclekan weynaa mid kamid ah fiberskiisa waa thin waay, skin green waay. Shaqadiisa maxaa marka? Shaqada noo qabto musclekan asigana, markaan isha isku laabayno, close markaan isha sameynayno, rotation ayuu wuxuu ku sameeyaa timaha, lashes ayuu ku sameeyaa rotation. So marka Muller muscle ayaa jira asigana. Muller muscle originkiisa waa levatorka. Levatorka wuxuu yahay insha Allah waxaan kaga hadli doonaa extra ocular muscleskaas kaga hadli doona. Wuxuuna galaa insert ahaan, wuxuu galaa superior border of upperka, wuxuuna ka kooban yahay sympathetic nerves, sympathetic nerve ayuu ka kooban yahay Muller muscle. So marka innervationkiisana waa smooth muscle-ka. Musclekani long asi ahaan wuxuu gaaraa 2 millimeter ayuu gaaraa. Innervationkiisana simultaneous waxaa loo kicinaa sympathetic ahaan, response ahaan loo kiciyaa, oo waa involuntary. Waa sympathetic marba haddaa maqashid waa involuntary, oo shaqadaada shaqada inta badan maaragta maskaxda qaabilsanta oo maaragta inta badan adiga kuma quseyso. So marka tarsal plate, tarsal plate meeshaan kaga soo hadlayna, tarsal plate muxuu yahay? Tarsal plate waa conjunctiva oo connective tissue waa. Connective tissue waxaa laga helaa superior eyelidka laga helaa, qaybta kore ee eyelidka. Approximal wuxuu gaaraa 14 ilaa 17 millimeter ayuu gaaraa. So marka upper and lowerka ka hadlayna, upperka consist wuxuu leeyahay row cilia gaaraya 5 ilaa 6 ayuu gaaraa. Kana lowerka wuxuu leeyahay 3 to 4 cilia. Shaqadood maxay noo qabtaan ciliayaashan? Protection ayay ku sameeyaan eyelidkan iyo isha gudaheeda ay ku sameeyaan. So marka lasheska, timaha qaybta kore waxay gaarayaan 100 ilaa 150, lowerkan waxay gaarayaan 50 ilaa 70. Lacala haddii caddaato lasheskan, haddii la waayaa dhehe, loss haduu ku dhaco lasheskan, waxaa loo yaqaana xaaladaas madarosis. Haddii ay caddaadaan, inta badan dadaa caddaadaan, hadday ka caddaadaan waxaa loo yaqaanaa poliosis. So marka shaqada aan qabano eyelidka, shaqada noo qabto qurux ahaan uu kuwa yahay, isha ayuu qurux ahaan u yahay. Kan labaad visual attention, visual features, facial features aan adeegsanaa oo attention emotional waay. So marka shaqadiisa saddexaad ugu weyn waxaa waaye inta badan cornea dry ayuu ka hortagaa. Sidoo cornea dry ugu hortagaa eyelidka? Wuxuu ugu hortagaa markii la sameynaya blinkinga, protection ayuu u yahay, oo isha markii blinking la sameeyaba, musclekan markii saan iskugu qabto oo isha blinkinga ay sameysaba, isha inta badan waxay ka hortagay Tear filmka aan kaga soo hadalnay asagoo noo soo socdo as anatomical ahaan ayuu maaragtay ayuu qaleelkaas ka hortagaa, drygaas ayuu ka hortagaa. Central inta sidoo kale wuxuu kaloo sameeyaa light entering of the eye ayuu noo control. Sidoo kale wuxuu sameeyaa protection of voluntary involuntary, oo markii wax kusoo galaan inuu eyelidkan dhab oo isku noqdo. Sidoo kale waxaa kaloo ka hadlaynaa, insha Allah, blinkinga. Blinkinga waa close of the eye, isha oo laisku daboolo waa, laakiin not totally, waa wax oo total close of ma aha, laakiin visual attention kale decrease lagu sameynaa. Saddex qaab ayuu leeyahay: simultaneous blink, reflex blinking iyo voluntary blinking. Simultaneous blinking waa involuntary, waa qofka waxaa la rabaa per minute inuu sameeyo 15 jeer inuu sameeyo la rabaa. Laakiin kan wax oo qofka uu awoodi kara ma aha, waa no external stimulate, wax adiga awoodid ma aha, waa normal blinking oo qofka sameynaya waa. Waxaa kaloo jiro reflex blinking. Kan waa auditory stimulate, oo qofka markuu qofka qeyladaas iyo oo maaragta cabsi uu dareemayo, qofka markii blinkingkaas uu sameynayo waxaa loo yaqaanaa reflex blinking, oo waa asigana auditory stimulate. Kan normalkan noogu dambeeya voluntary blinking ayaa loo yaqaanaa, waa voluntary oo midkan caadiga dadka sameeyaan oo iljibinta waa. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ka hadlaynaa eyelidka, waa cashirkeena xiga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.